Toddobaadkan horyaalada qaaradda Yurub waxaa laga ciyaaray ciyaaro xiiso badan, gaar ahaan horyaalka dalka Ingiriiska. Waxaa toddobaadkan dhacay ciyaaro natiijadooda aan la filayn. Maalintii Sabtida ahaydna waxaa mar kale afka ciidda loo diray kooxda Manchester City oo baryahan xaalkeedu uu iskaba noqday nin daadqaadi xumbe cuskay, waxaana 2-1 ugu quusgoysay kooxda Villa Park ku ciyaartay Aston Villa. Tani Man City waxay uga dhigan tahay guuldaradii sagaalaad ee 12kii ciyaarood ee ugu dambeeyey. Arsenal waxay u awood sheegatay kooxda Crystal Palace, waxa ayna kaga soo adkaatay 5-1. Dhanka La Liigaha, isla Sabtidii waxaa guuldarro lama filaana la kulantay kooxda Barcelona, waxaana gurigeeda kusoo dubatay kooxda Atletico Madrid oo sanadkan ku socota xawaare aan la dareemi karin, waxayna guushani keentay inay hoggaanka si rasmiya ula wareegto. Axaddii shalayna waxaa guulo waaweyn gaadhay kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Liverpool waxay qori lix qaada ku duldhamaysay kooxda Tottenham iyadoo gurigeeda marti ugu ahayd. Dad badanna kulankan waxa ay filayeen natiijo intan ka duwan, balse waxa uu ku soo dhammaaday si iska caadi ah. Chelsea waa la qabtay oo markan waxaa jilibka u aasatay kooxda Everton oo iyaduna beryahan soo caafimaaday. Man United war ma laha oo waxaa fagaaraha riyada ku soo salooshay kooxda yar ee beryahan laf dhuun gashay ku noqotay kooxaha waaweyn ee Bournemouth. Kooxda Bournemouth ayaa iska xaadirisay kaalmaha sare iyadoo gambadhkeeda kor u soo raratay. Real Madridna xalay waxa ay ku tumatay kooxda Sevilla oo ay kaga adkaatay ciyaar ku soo dhammaatay 4-2. Dhanka iyo horyaalka xiisaha badan ee Talyaanigana waxaa guulo waaweyn gaadhay kooxaha hoggaanka haya ee Atalanta iyo Napoli. Atalanta waxa ay guul 3-2 ka soo gaadhay kooxda Empoli, halkaasna waxa ay kusii dheeraysatay hoggaanka. Romana waxa ay markan kusoo damaashaatay oo 5-0 kaga soo adkaatay kooxdii mar laga baqan jiray ee Parma, balse waayahan dambe uu xaalku iskaga xun yahay. Dhanka iyo Bundesligaha dalka Jarmalkana waxaa guulo waaweyn gaadhay kooxaha Bayer iyo Borussia. Xasan Barado Cali, CBA TV, Hargeysa.